Xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo, Cumar Maxamuud Muuse, oo qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlaya xafiiskiisa magaalada Caynaba, ayaa ka hadlay isku beddelka iyo magacaabista madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu maalintii shalay ku sameeyey xukuumaddiisa. Waxaana xogayuhu soo dhoweeyey wasiirka cusub ee wasaaradda cadaaladda Somaliland, Salebaan Warsame Guuleed, iyo weliba agaasimayaasha iyo xubnaha kale ee la magacaabay. Sidoo kale xogayuhu waxa uu mahadnaqay wasiirkii hore ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani, oo uu sheegay intay xilka haysay inay horumar la taaban karo ka qabatay guud ahaanba qaranka Somaliland.
Shalay kolley madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee qaranka Muuse Biixi Cabdi wuxuu sameeyey isbedel ballaaran kulley oo xukuumaddiisa ah. Taana aad iyo aad baan madaxweynaha ugu mahad celinayaa, mahad ballaaran ugu siinayaa. Gaar ahaan waxaan u mahad celinayaa wasiirka wasaaradda cadaaladda uu magacaabay, Saleebaan Warsame. Runtii waxa weeyaan oo u dhashay deegaankan hadda aanu joogno, nin qaaleena ku ah, jagooyin badanna dowladda ka soo qabtay. Waxaan anigu isleeyahay caqligayga markaan ka fekero iyo shakhsi ahaan aqoonta aan u leeyahay, maadaama loo dhibay wasiirkii wasaaraddii cadaaladda, in ay tahay meeshii ku habboonayd run ahaantii Saleebaan Warsame Gurey. Run ahaantii waxa weeye waxaan kale u mahad celinayaa wasiirkii hore ee wasaaradda shaqagelinta, Marwo Hinde, oo runtii waxa weeyaan wasiir qaranna ahayd, muddo dheer u shaqaynaysay. Runtii waxa weeyaan wax badanna usoo qabatay. Runtii iyadoo gabadh ahayd ayay waxa weeyaan haddana gabadhnimadeeda aynan ku ekayne shaqo ballaadhan oo raggu ta ragga aan ku labalaabanta ay u qabatay. Runtii u mahad celinaya agaasimayaasha badan isbedelka badan uu ku sameeyey waxa weeyaan, oo weliba si gaara aan ugu mahad celinayo ama ugu hambalyeynayo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha oo dee anigu aan ka tirsanahay.
Ugu dambeyntii xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo, Cumar Maxamuud Muuse, waxa uu ka warbixiyey qorshayaasha horumarineed ee dowladda hoose ee degmada Caynabo u dejisan sanada cusub ee 2021, isagoo bulshada magaalada Caynabana ugu baaqay inay bixiyaan cashuurta ku waajibtay.
De waxaynu galay sanad cusub. Sanadka cusubna kolleyba wuxuu leeyahay de hawshiisa iyo diyaargarowgiisa iyo ku talagelkiisa ayuu leeyahay. Marka ugu horeysa shaqaalaha dowladda hoose ee agaasimayaashu ay ugu horeeyaan, waxaan ugu baaqayaa in ay iyagoo ku shaqeynaya xeerka iyo nidaamka iyo miisaaniyadda dowladda hoose ku shaqeynaya, in cid waliba xilkii ay u igman tahay, ay u xil saaran tahay, ay si xilkasnimo ah ay uga soo baxaan. Waad ogtihiin oo mashaariic badan baa sanadka inoo soo socota. Tababar baa shaqaalaha la siiyo iyo dad aqoon leh ayaa hadda dowladda hoose majority u shaqeeya. Halkan wiiganba waxaanu ku haynay, haddii Alla ka dhigo, oqosi wadaarsi ku saabsan shaqooyinka sidii loo geli lahaa ama sidii loo ururin lahaa cashuur sanadeedka sanadkan cusub. Sidaa awgeed waxa weeye waajibaadkii waanu kala qaadanay. Waxa cashuurahaas waxay bilaabmi doonaan insha Allah, haddii Ilaahay idin ka dhigo, 14-ka bisha ayay bilaabi doonaan cashuur ururinta sanadka cusub. Dowladaha hoose waxay ku shaqeeyaan cashuurta ay dadweynaha iyo shacabka ay ka ururiyaan. Maadaama mashaariic cusub oo Ilaahay mahadii dowladda dhexe ay soo daadejiso, mas-uuliyaddeeda ay wasaaradda arrimaheedu ay wado, oo mashruucan lagu tilmaamo ama lagu magacaabo JPLG da sanadkan cusub uu hirgelayo oo magaalada Caynaba uu ka hirgelayo, iyo waxyaabo kale oo badan oo hadda maaragtay iyaguna iman doono inihina aad ku arki doontaan. Waxaanu rabnaa in la toosiyo oo layska bixiyo cashuurta kale ee maaragtay dakhliga dowladaha hoose ay qaadaan ee dadka lagu leeyahay. Dadka madaxiisa cashuuri mayno, laakiin cashuurta waxaa lagu leeyahay hantida aynu leenahay ee qof walba ee ku waajibtay, oo ay dhulka bannaan ugu horeeyo, oo daaruur ku jiraan, oo dukaamada ganacsigu ku jiraan, oo shirkadaha ganacsigu ku jiraan, oo haddii Alla ku royahay hantiba lagu sheego.
Salebaan Cilmi Siciid, Salebaan Kiiko, wararka telefishinka caalamiga ee Eryal, magaalada Caynaba, gobolka Saraar.